Ma Laascaanood keliya ayaa noqonaysaa maamul goboleed ka tirsan waddanka Soomaaliya? Sidee ayaa loo kala degaa gobollada Sanaag iyo Sool? Sida oo kale xaggee ayuu ku yaalaa gobolka Cayn la yidhaahdaa? Maxaad kala socotaa sababta aanu ku suurtogelayn maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo laga sameeyo gobolka Sool? Xaqiiqooyinka deegaan ahaaneed ee gobollada bariga Somaliland ayaynu warbixinteennan daaha kaga rogaynaa iyo sida aanay uga talin karin marnaba dowlad aan Somaliland ahayn. Laga soo bilaabo 2000 ayaa waxaa soo xoogaysatay qadiyadda SSC oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo saddex gobol ah ku doodaya. Waxaana ay in badanba u xusulduubayeen inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan kaga dhawaaqaan bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee riyadaasi ayaa soo gebagaboobaysa marka aad warbixintan daawato kadib, waxaana aynu daaha kaga rogaynaa degmooyinka ay ka kooban yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo sida loo kala dego. Gobolka Sanaag oo ah kan Somaliland ugu ballaadhan kana ah 48% ayaa waxa uu ka kooban yahay lix degmo. Dadka Somaliland ku dhaata uguna jecel ayaa degan labada degmo ee iska xiga galbeedka ee Ceel Afweyn iyo Garadag. Waana degmooyinka eeda ah ee ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland labadan degmo. Intaasi kadib waxaad gaadhaysaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guud ahaanba gobolkan oo ka kooban lix degmo ayaanay wax deegaana ka ahayn deegaamada ka soo jeeda gobolka Sool. Haddii laga hadhi waayo, waxaa jira saddex degmo oo lagu kala magacaabo Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray, kuwaasi oo hoos yimaada gobolka Badhan intii ay Somaliland jirtay. Marka deegaanka gobolka Sanaag oo lix degmo ka kooban loo eegona, dadka gobolka ka soo jeeda Sool ayaa waxa ay ka noqonayaan 15%, halka bariga fog ee gobolka Sanaag dadka ka soo jeedaana ay deegaan ahaan ka noqonayaan 20%. Sanaag ayaa gobol noqotay 1974-kii, halka uu Soolna noqday 84-kii oo uu ka kooban yahay afar degmo oo waaweyn. Afartan degmo ayaa waxa ugu horreysa oo galbeedka ugu xigta degmada Caynabaha oo ay ku nool yihiin dadkii Somaliland dib u xoreynteeda sida weyn uga qayb qaatay. Magaalada Caynaba oo hadda ah caasimadda gobolka Saraar ayaa waxa ay ka tahay gobolka Sool 30%. Waxaana ku xigta xarunta gobolka Sool ee Laascaanood oo ay dadka qurba joogga ah ee ka soo jeedaa wakhtigan xaadirka ah dabada ka riixayaan inay maamulka madax bannaan Somaliland noqoto. Labada degmo ee kale ayaa lagu kala magacaabaa Xudun iyo Taleex, waxaana si weyn looga taageersan yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa ku nool dad nabadda jecel. Gobolka Cayn ayaan wax jira ahayn oo in badan dhegahaagu maqleen, waxaana laga wadaa degmada Buuhoodle oo hoos timaada gobolka Togdheer. Guud ahaanba baadhista ay soo samaysay warbaahinta Xogogaal oo aannu u daba fadhiisannay dad si weyn ugu dhuun daloola deegaan ahaan gobollada Sool iyo Sanaag ayaa degsiime ahaan waxa ay noqdeen dadkii Somaliland u soo halgamay ee dib u xoraynteeda ka soo qayb qaatay 65%, halka ay gobolka Soolna ka yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay 50%. Xaqiiqadan ay warbaahinta Xogogaal daaha ka rogtay marka aad ogaato ayaa waxa kuu soo baxaysa inaan marnaba laga samayn karin Sool iyo Sanaag maamul goboleed. Weliba dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badani inay maamul u gaara samaysan karaan. Su-aasha isweydiinta mudanina waxa ay noqonaysaa ee aynu warbixinteenna ku soo afmeeraynaa, ma Laascaanood oo keliya ayaa noqonaysa maamul goboleed?